Qaar ka mid ah haweenka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer iyo degmada Riixidho oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa guddida beeshooda ku eedeeyey inay kala saari kari waayeen musharaxiinta beeshooda u matalaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Haweenkan ayaa guddida beeshooda ugu baaqay inay kala saaraan musharaxiinta beesha u matalaysa golayaasha deegaanka ee degmada Burco iyo golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Muse Ismaaciil Galbeed ay xildhibaanada weligood u soo saari jireen, waarni oo u soo saara oo intay isla yaabteen ragga kala saara oo reer Muse Ismaaciil Galbeedow, hablahani way idin berber taagan yihiin, ahna nafsad jabinina oo ayaanaan mid waliba reerkay u dhaxday ay u cadaynin oo hadhowta ay qabanin oo xoog iyo xoolaba waanu idinla berber taaganayo cod iyo wax walbe, oo waxaa weliba kala saartaan raggan kanaa shalay keenteen iyo kii aa maalintii hore guriga ka ansixiseen.
Anoo ku hadlaya garabka haweenka Muuse Ismaaciil Galbeed, arrintaanu ka cabanaynaa waa xildhibaanada reerka ee markay bil la joogaba mid la bedelayo, midna la keenayo, lacagta laga qaadayo, la isku dilayo. Xildhibaanada haddii aanay iyagu kala saarayn, gacantayadan ku kala saarayn, ahna nabadgeliyaan. Guddida reerku ma kala saari karto. Beelweynta Muuse Ismaaciil baan ugu baaqanaa inay kala saaraan.
Ma doonayna annagu raggan laysku lisayo, laysku dhibaataynayo. Waxaanu idin leenahay dib isugu noqda. Waxa weeye waadna qalbi jabiseen. Marka waxa weeye annaguna fartayada dee waanu iskala tegi doonaa haddaa hagaagi weydaan oo ragga kala saari weydaan oo wanaajin weydaan.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa ragga guriga jooga ee guddida Muuse Ismaaciil Galbeed ayaanu ka hadlaynaa. Waxay qaban karaan ma jiraan, waxay noo qorshayn karaan ma jiraan. Sanadkii kasta oo soo gala laba nin oo xildhibaan isbarbar eryayaan, bil markuu shaqeeyo mid kale ka soo daba saaraan. Annagu raggaa la isku garaacaya ma rabno. Haddaanu nahay haweenka waanu ka tashannay. Xildhibaanada hadday kala saari waayaan, annaga afartayada ku kala saarayna.
Halkan waxaa isku kaaya keenay haddaanu nahay haweenka beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed aqalkaa dhibaatada ka socota iyo ragga iyaga dhiiggiisu daadan gaadhay. Mudaharaad baanu ka nahay, mana doonayno guddida aqalkaa ka talisa. Waanu cambaaraynaynaa arrimahay ku dhaqmayaan iyo siday ragga isugu dilayaan, aad baanu uga soo horjeednaa. Hadday mid noqon waayaanna waanu iska casilaynaa.
Ayadoo aanu xildhibaan la soo sameeyey oo noo sharci garaysan yahay oo in muddo dheer laga soo shaqaynayay oo maanta aanay waxba ka noolayn, intay Kulmiye lacag ka soo qaataan inay inan kale oo Kulmiye ku jira oo reerka ay keenaan, ay yidhahdaan waanu ku ansixinay, annaga nama dhaqdo. Annagu xildhibaanada laba xildhibaan baa mid golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, labadaasna Wadani bay ka sharaxan yihiin, waa reerka, waa Muuse Galbeed, labadaasaana matala. Maanta annaga nama matelo.
Dhibaatada nimankaasu ay halkaa ka wadaan guriga guddida Muuse Ismaaciil isku magacowday, waxaanu leenahay nimankaas waanu ka hor nimi, waanu ka soo hor jeednaa.
Waxaanu shalay galab arrinkaa markii aanu maqalay ilaa xalayto, dhallinyaro iyo waayeel, arrinkaasu wuxuu noqday midna seexin, midaannu ka seexan weynay oo ka fadhiisan weynay. Arrinkaa raggii dhigay waa ragga guriga jooga ee Muuse Ismaaciil markii hore ku soo hiran jiray. Waxaannu uga cabanaynaa dhibaatooyinka ay sameeyeen ee aan raggu geyin ee aanaan u fadhiyin eenu islahayn waxbay kala hagaajinayaan ay isku garaaceen sida quraaradda rag.
Guddida reerka matashaa markii hore waxay ahayd guddi reerku ku dhisan yahay oo ku tiirsan yahay, taladeedana laga dambeeyo, wixii ay go'aamiyeenna aanu ku dhaqanno dhowr iyo 30 sano ama dhowr iyo 40 sannadood. Ma aha guddi reerka matasha, ma aha guddi aanu isku hallayn karayno. Iminka laga bilaabana waxay go'aamiyaan annagu shaqo kuma lihi.
Waxaanu ka hadlaynaa raggaa isku jabiyey, raggaa isku dilaya, midba maalin odhanaya adna hebelow maantaan ku dooranay, adna hebelow maantaan ku dooranay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay haddii Muuse Ismaaciil intay isu yimaadaan wax ka qaban waayaan, annagoo dumarraa wax ka qabanayna.
Marka annagu kii hore ansixiseen ayuun baanu taageersannay. Haddaa garan weydaan fartayada waannu daysanaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.